Shiiqa cilaajka Taarutooba ayaa maantay kulamo gaara la qaatay dadweyne soo booqday xaruntiisa. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Yuulka.
Qasab ayay noqotay in qaabilaadda dadka maalin walba wakhtigu ka dhici jiray in hal maalin jaanis loo siiyo gadigooda in la wada qanciyo. Ujeedka qaabilaadda ayaa ah in sheekha ay la kulmaan bukaanada, kuwaasoo u sheegta halka laga hayo ama xaalkooda. Kadib sheekha ayaa fara waxaa la gudboon ee caafimaad ahaan ku habboon ruuxa bukaanka. Wuxuuna sheekha saaka ee aroortii soo gaaray xarunta si loo dardargeliyo howsha qaabilaadda, isagoona u gudbin xafiiskiisa ayuu ka bilaabay qaabilaadda hoolkii dadka lagu quraamin jiray, taasoo micnaheedu tahay ama aad ka garan kartaan in maanta hoolka shaqo aan ahayn qaabilaad lagu qaban doonin. Sidoo kale shaqada ayaa waxa ay ka socotay qeybta daawooyinka ee farmashiga loo yaqaano. Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle ayaa ka warbixinaya sababta keentay inuu maanta ku dhex shaqeeyo howlka iyo wuxuu ka hadlay arrimo kaloo muhiim ah.
Arrinka koowaad uu yahay, xaqiiqatan waxaa aad u badanaya, muslimiinta aad ugu soo badanaya sixirka, khaasatan guryaha qashimada la geliya. Sidaad aragteen, maalin walba muuqaalo baan soo bandhignaa guryo muslimiin ah ee dhibaatooyin ka jira. Waxaan rabaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan inaan maaragtay aan usoo bandhigo isbuucyadiiba dhowr guri oo maaragtay shayaaiin ay deegaan ka dhigatay amse qashimo ku keysatay inaan ummadda usoo bandhigo. Waxaan Ilahay ka rajaynaya insha Allahu tacaala guryahaas ee baahiyadaha ka jira ee u baahan Qur-aanka Ilaahay qashimada ku jirana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu baahi tiro baan Ilahay ka rajaynaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maanta oo Khamiis ay tahay, jadwalkii qur-aan saarka waa bedelnay. Maxaa yeelay shalay ugu dambeysay waxaan qur-aan saaray dad gaaraya 1513 qofood. Maantan xaqiiqatan qur-aan saaraa jira haddii la dhihi lahaa dadka way kasii badan lahaayeen. Saa darteeda dadka waxyaabaan u sameyna waxaa ka mid ah qur-aan saar. Qur-aanka markuu dhammaadana qofka maadaama qur-aankii la saaray in aan qaabilno oo la weydiiyo su'aalaad ah: qur-aankii intoo socday maxaa dareentay, xaaladaadu say ahayd, haddii laga qayliso oo kale in daawooyin la siiyo. Xaqiiqatan maantana waa maalin Khamiis ah. Qur-aan saarkii maanta waa joojinay. Waxaan u joojinay sabab awgeeda, sababtaasoo ay tahay dadkii oo aad u tira batay, qaabilaad iyo maaragtay dadka iska dabagaaray oo maalin walbana qur-aan saar iyo qaabilaad aan ka bixi weynay, dadkii la wada qancin waa insha Allahu tacaala. Qaybta labaad, qaybta saddexaad, codsiyo badan ba waxaa inooga imanaya maaragtay dadweyne ku dhaqan ee muslimiin ah runtii la daala dhacaya xanuunada ruuxiga ku dhaqan maaragtay gobolka Banaadir insha Allahu tacaala. Xaruntan xaqiiqatan way yaraatay, baaxadeedana aad bay u weyntahay, waad arkaysaan, aadna waa u yaraatay. Maxaa yeelay dadkiiba dhibaatadii ka badatay, saaxiriintii baa batay. Saa darteed codsiyo badan ba waxaa inooga yimid bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala marka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir inaan ka furi doono insha Allahu tacaala, degmo walba xarun inaan ka furi doono insha Allahu tacaala, ama isbuucyadaba maaragtay maalmo qaar inaan siin doono xarumahaas cusub insha Allahu tacaala. Dadka ugu badan codsiyada ee ka imanaya xaqiiqatan waxay u badan yihiin degmadan Holwadaag iyo maaragtay Hodan bay maaragtay u badan yihiin. Insha Allahu tacaala bishaan gudaheeda ama bishaan markay dhammaatana waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala xarun cusub oo maaragtay dadka baahiyadaha gaarka qaba ee codsiyadana ka yimid oo maaragtay dhankooda aan ka furi doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay noqon doonto xarunta ayada ah ee degmada Hodan.
Ugu dambeyntii ayaa sheekha shaqo abuur u sameeyey dadka dariska la ah xarunta, kuwaasoo loo furay goobo isugu jira biiwato iyo maqaaxi dadka bukaanada la socda kusii nastaan ayna ka helaan waxyaabihii ay u baahan yihiin.
Magacay waa Asad Juneedi aalii dhahaa. Meeshaan oo hadda dhismada ku socoto waa meel maqaaxi loo furi doono, cabitaan iyo badar yaa lagu karin doonaa insha Allah. Meeshaan oo qarash ku bax macalinka ayaa dhiibaa, Sheekh Cabdullah, ilaa khayr ha siiye. Meel kalena intay ku taalaa gudaha oo maqaayad kale kusii taala oo cabitaan iyo badar lagu karin doono. Meesha inta kiyaa lagu karin doonaa insha Allah.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.